Laascaan Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa maanta gaadhay degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey cuqaasha waxgaradka degmada Boocame.
Maanta farxad gaara bay noo tahay haddaannu nahay madaxda gobolka iyo madaxda degmada Laascaanood, sida quruxda badan leh ee ay noo soo dhoweeyeen reer Boocame, reer Boocame iyo reer Fardhidin iyo dhammaan deegaanka hoos yimaada degmada Boocame. Waxa aad muujiseen lexejeclada aad u qabtaan dalkiinna Somaliland ma cabbiri karno. Maanta shucuubta iyo farxadda dhammaan madaxda halkaa maraysa ma cabbiri karno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaan maqli jiray 10 isku caloola Ilaahay ma qadiyo. Maanta roobkii insha Allaahu tacaalaa inuu ina helayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waayo waxaan arkaa Boocame, waxaan ku soo arkay, waxaan Fardhidin ku arko intaasoo makhluuqaada oo isku caloola oo isku shucuuba oo isku sii ujibaysan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Reer Boocame waajibkiinnii waad gudateen, reer Fardhidin waajibkoodii waa guteen. Waxaa hadhay waajibkii dawladda, waxaa hadhay waajibkii xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa in wixii aad xaq u leedihiin inaad heli doontaan. Deegaankan Fardhidin baahiyaha asaasigaa ka jira, iyadoo dawladdii wakiil inooga yahay guddoomiyihii gobolku, waad heli doontaane ku bushaaraysta. Maantana meel wacan bay arrintu inoo maraysaa. Waxaan rajaynaynaa nasabnimada iyo wanaagga iyo dadnimada iyo gobonnimada reer Boocame iyo deegaanka ka muuqata. Intii aan dad arkayey, aan dhul marayey, waxaan u malaynayaa dadka ugu dadnimada fiican ee ugu qadiyadda fiican ee ugu midnimada fiican inaad tihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahay midnimadiinna idiin ilaaliyo. Dawladdana waxaan ka rajaynayaa, anoo baaq horena madaxweynaha u diray, haddeerna aan ugu celinayaa, wixii deegaankan ay xaq u leeyihiin inay helaan, inay helaan, inay helaan, inay cid matasho ay helaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo isagu fikirkan lahaa. Hin yarna aan yaro kaftame, deegaankan cid xukuumadda ku matasha markaynu Dhulbahanta nidhaahna iskala reebreebno may lahayn. Dhulbahanta ayagay kale waa idinka ceshiimaysan jirnayoo dawladda idinmaanaan soo gaadhsiin jirin. Maanta ninkaa guddoomiyaha baa dayrkii jebiyey oo ceshiimaysigii jebiyey oo dawladda idin soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa isagana inaad u mahadnaqdaan, waayo waxaa la yidhi qofkaan bini'aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Markaan sidaa leeyahay, waan idinka ceshiimaysan jirnay markaan leeyahay, dee dadka sidaa shucuurtoodu tahay ee sidaa u qiiraysan ee aan maanta ka hor loo iman, miyaanaan idinka ceshiimaysanayn? Maanta aynu wada jaan qaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.